War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaraya Bariga Dhexena waxay sheegayaan ciidamada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay inay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan mid ka mid a diyaaradaha droniska ee xilligan aana duuliyaha lahayn oo dowladda Iiraan ay ku weerartay dalkaasi. Tilaabadaas ayayna si weyn ugu dabaaldegeen markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya, iyadoona hal ka mid a diyaaradihii nooca droniska ee duulaanka ku qaaday dalkaasi ay dhulka soo dhigeen. Haddaba tilaabadaasi maxay xilligan uga dhigan tahay Iiraan? Cara intee lagayay xilligani ku abuuri kartaa diyaaradaasi droniska ee xilligan ay dhulka soo dhigeen ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Ma waxay ku socotay saldhigay leeyihiin ciidamada dowladda Maraykanka, mise waxay ku socotay goob xilligani ka mid a dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan ilaha dhaqaale ee dalkaasi? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in ay xilligani Maraykanku qalqal xoogan uu ku yimid iyo sidoo kale nidaam difaaceedkii ee Maraykanka oo ay sheegeen inay gebi ahaanba burburiyeen. Dhanka kale ay dhashay inay dowladda Maraykanku xilligani si weyn haatan codsi ugu dirtay dowladda ay ka mid tahay China, iyaguna sheegay inay si weyn uga codsadeen in ay si weyn arrintaas uga caawiyaan iyo sidoo kale inay maanta garab ka siiyaan duulaanka adag ee ka haysta dhanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa tani ku sheegtay guushii weyn ee xilligan ay ka gaareen Maraykanka iyo sidoo kale Maraykanku si xilligan nagabashalan inuu gacan u weydiistay China iyo sidoo kale dowlado kale. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu gadafka ku dhuftay soo jeedin iyo sidoo kale codsi uga yimid wadamada Carabeed, kuwaasi oo si weyn uga codsaday soo afjaridda dagaalka iyo sidoo kale la aado wada hadal lala galo ee Iiraan iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo soo gebagabayn lahaa dagaalkani. Donald Trump oo la tilmaamaya inuusan isagu xilligani sida muuqata uusan go-aanka isaguusan ka gu'in, maadaama la tilmaamayo dagaalkani bilowgiisa iyo sidoo kale haatan socoshadiisa intaba inay furaheeda gacanta ku hayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Israel, inay tahay cidda dagaalkani Maraykanka ku qasabtay, sidoo kalena haatan gaanka dagaalkani joogsigiisa iyadoo sida tooska xilligani ay u sheegayaan xogogaalada dagaalkani iyo sidoo kale falanqeeyaashu inay tahay mid ka goda dowladda Israel, ayaa la tilmaamaya in Donald Trump gebi ahaanba ee waawaantaasi uu gebi ahaanba carafka ku dhuftay. Qodobka kale, Donald Trump waxa uu codsaday in wadamo badan xilligan ay garab siiyaan Maraykanka. Waxa uu si toosa u sheegay xirnaanshaha gacan biyoodka ee Hormuz inuu saameyn xooggan ku yeeshay dunidii iyo sidoo kale dhaqaalihii wadamo badan. Waxa uu si aad u sheegay inaysan taasi xilligan ahayn inay sii xirnaatay iyo sidoo kale gacankaasi xirnaashihiisa inay xilligani ka caroodaan wadamo badan oo dhaqaalahoodu uu si weyn u saameeyey, waa sida isagu uu xilligani sheegay. Wadamadaasina uu sheegay inay ku qasban yihiin in furitaanka gacankaasi ay qayb weyn ay ka qaataan iyo sidoo kale inay soo diraan ciidamo. Haddaba ma jiraan wadamo si weyn iskugu diyaarinaya inay ciidamo u diraan Iiraan? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay tallaabo militari oo qaaday ayay gebi ahaanba dhulka soo dhigtay mid ka mid a diyaaradaha nooca droniska oo ay leedahay ee dowladda Iiraan, duulana ku hay dalkaasi, iyadoona diyaaradaasi nooca droniska ee dhulka ay soo dhigeen ciidamada Boqortooyada Sacuudiya Carabiya lagu sheegay inay tahay mid si weyn xilligani la tilmaamay inay ugu wajahneyd saldhig ciidamada dowladda Maraykanka ay ku lahaayeen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiya Carabiya. Waxaa la tilmaamay in diyaaradaasi nooca droniska ay si weyn ugu guuleysteen ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa intii maalmood adogeydeen duulaan uu ku socday dalkaasi markii ugu horreysay inay dhulka soo dhigeen hal diyaarad oo ka mid a nooca droniska. Tilaabadan ayaana la sheegay inay u muuqato tabaryarida iyo sidoo kale xilligan sida aysan u diyaarsanayn Sacuudiga iyo sidoo kale maanta Sacuudigu ay arrimaha ay la kulmayaan iyo sidoo kale wejigabaxa iyo weliba fashilkaysa Sacuudiga inay tahay tilaabadani mid si weyn u muujinaysa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana wajahaysa culeysyo iyo sidoo kale fashilaad weyn, iyadoona la tilmaamayo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya haatan culeysyada waaweyn haysa iyo sidoo kale xaaladda xilligani sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa inay muujinayso maanta inay Boqortooyada Sacuudi Carabiya duulaankoodii ugu horreeyey iyo sidoo kale howlgalkoodii ugu horreeyey ee najaxay uu noqday hal ka mid a diyaaradaha nooca droniska oo Iiraan ay leedahay oo dhulka soo dhigeen, si weynna Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu faaneen inay diyaaraddaasi dhulka soo dhigeen. Iiraan ayaa se xooga xogan xilligani waxay sheegayaan inay duulaano xogan la damacsan tahay qaybo badan oo ka mid a Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan inay sheegayso inaysan iyadoo duulaano ku ahayn wadamada Carabeed, balse ay sheegayso goob kasta oo Maraykanku saldhig ku leeyahay inay bartilmaameeda xilligani ay ka dhiganayaan intaba. Qodobka kale, Iiraan waxay shaaca ka qaaday in nidaam difaaceedkii Maraykanka ee Bariga Dhexe gebi ahaanba uu fashilmay, iyagoona si toosa u sheegay in nidaam difaaceedkaasi xilligani gebi ahaanba ay si weyn uga takhaluseen. Waxay si aad hoosta uga xariiqeen fashil ku yimid nidaam difaaceedkaasi in dhanka kale ee dowladda Maraykanka fashil xooggan oo soo gaaray darteed xilligani ay sheegeen inay dowladda Maraykanku bilowday inay si weyn garab xilligan u weydiisato dowlado ay ka mid tahay China oo ay si weyn xilligan uga codsadeen In si weyn haatan ee dowladda China ka caawiso nidaam difaaceedka dowladda Mareykanka, xilli Iiraan ay sheegeen in arrintaas ay noqotay mid ay xilligan xogtooda heleen codsiga dowladda Mareykanka u direen dowladda Iiraan, iyagoona ku sheegay inay dowladda Mareykanka gebi ahaanba xilligan ku fashilmeen arrintaa la xiriirta difaacidda dowladda Mareykanka ee Bariga Dhexe. Tillaabadaasina waxay ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa xilligani sida Mareykanku ugu nugul yahay duulaanada Iiraan, iyo sidoo kale Iiraan inay xilligani ku faanayso in duulaanadeedu ay noqdeen kuwo najax, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligani ka adkaatay Mareykankii, iyo sidoo kalena si weyn ugu awood sheegatay. Arrimahana waxay si weyn xilligan ugu sheegayaan in dhankasta marka laga fiirsha ay yihiin kuwa ay maanta ee si weyna dowladda Iiraan u sheegatay inay guul weyne kaga gaartay dagaalka, dagaalkanina uu noqday guusha ay kaga gaartay xilligani mid si weyn u muujinaya dowladda Iiraan xilligan inay si weyn arrintani ugu dabaaldegayso. Iiraan waxay daaha ka qaaday inay xilligani Mareykanka siiyo sidoo kale Israel damacoodii iyo sidoo kale qorshahooda ay ka hortageen, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba fashiliyeen, taasi ugu dambeyn keentay inay xilligani ay si weyn haatan China iyo sidoo kale wadamo kale ka codsadaan in taageero xoogan xilligani loo fidiyo. Arrintan Iiraan waxay ku sheegtay inay tahay guul aysan taariikhda iloobi doonin, iyo sidoo kale mid si weyn Iiraan ugu tilaabsatay, balse xogtaan xilligan ay qarsoonayn ee cid walba xilligan ay si weyn ugu maadsanayso waa in nidaam difaacidyadii Mareykanka gebi ahaanba ee Bariga Dhexe ay muuqato inay ku guuldareysteen qabashada diyaaradaha nooca droniska aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay wadamadaasi si weyn ugu qaraacday Carabeed, iyo sidoo kale weliba saldhigyadii Mareykanka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay ku fashilmeen inay dhanka kale si weyn Mareykanku uu iskaga difaacaan gantaalada iyo sidoo kale weerarada xooggan ee lagu qaaday goobaha badan ee muhiimka ay ku lahayeen Bariga Dhexe, iyo sidoo kalena muuqato maraakiibtooda in la bartilmaameedsaday, goobahoodii muhiimka in la burburiyey, iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta dhanka Mareykanka loo qaaday inay gebi ahaanba muuqato Mareykanku inay ku fashilmeen. Arrimaha dhammaantoodna marka dhankasta laga fiirsho waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta intaba u noqonayaan Mareykanku maanta inuu si weyn ula daala dhacayo fashilo waaweyn. Waxaase si weyn laisu weydiinaya dowladda China oo dhowaan iyadoo shaaca ka qaaday inay taageero weyn u muujin doonto dowladda Iiraan, iyo sidoo kalena ay sheegtay iyadoo aana qarsoonayn dowladda Iiraan inay si weyn u garab istaagi doonto. Siga hadda kaga tegay Mareykanku ma noqon doonaa mid ay aqbalaan China, iyo sidoo kale mid xilligani ay si weyn Mareykanku uga caawiyaan nidaam difaaceedka? Arrintaasi warbaahinta Bariga Dhexe waxay leeyihiin waa mid aan xilligani marnaba suurtagal noqonayn, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan tilaabo maanta aan u muuqanin inay Iiraan si sahlan ee ku dhumin doonto saaxiibadooda Iiraan, Mareykankuna ay xilligani si weyn China ula safan doonto. Arrintaas suurtagal ma ayaa la leeyahay, oo si weyn ayay arrintaasi uga hor imaan doonaan dowladda China, mana jiri doono wax howlgal ah iyo sidoo kalena dowlad difaaceed laga caawin doono Mareykanka, waa sida warbaahinta Bariga Dhexe xilligani ay si weyn u tabinayaan. Sidoo kale Tehran waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dalalka ee xilligani ee dariska iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Carabeed ay u dirtay fariin weyn oo la xiriirta digniintii ugu dambeysay, taasoo ay ku sheegeen inay u digayaan, sidoo kalena u sheegayaan in si deg deg ah xilligani gebi ahaanba ciidamada ee Mareykanka ay uga guuraan saldhigyadooda, iyo sidoo kale wadamadaasi inay fursad u haystaan inay iska raraan ciidamada ee xilligani ee Mareykanka halkaasi ku sugan, iyo sidoo kalena ay sheegayaan joogista ciidamada Mareykanka ee wadamadaasi inay khatar weyn xilligani ku tahay wadamadaasi, iyo sidoo kale in loo baahan yahay wadamadaasi si xilligani nabad iyo sidoo kale xasiloon u helaan inay gebi ahaanba xilligani si toosa uga shaqeeyaan sidii saldhigyada Mareykanka ay dalalkooda uga rari lahaayeen. Waxaa si weyn la tilmaamaya tilaabadan inay u muuqato digniintii ugu dambeysay Iiraan u dirtay wadamadaasi, iyo sidoo kale Iiraan weli inay wada cagajugleyn iyo sidoo kale tillaabooyin ugu sheegayso wadamadaasi inay si degdega xilligan u joojiyaan taageerada Mareykanka, iyo sidoo kalena ay xilligan albaabada iskugu dhuftaan saldhigyada dowladda Mareykanka. Wadamadii Carabeed waxaa la sheegayaa inay laba daran mid doon haysato, xaalku si weyn ugu xun yahay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay in wadamadii Carabeed ay dareemayaan xaalad cakiran. Arrimahaasina waxaa lagu sifeynayaa inay ka mid yihiin inaysan xilligani haysan awoodda iskaga raraan ciidamada dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale awood ay xilligani ku xiraan waaweyn Mareykanka, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka laftirkeeda la tilmaamay inaysana doonayn in saldhigyadeeda Bariga Dhexe xilligani gebi ahaanba ay ka gurto, iyo sidoo kale wadamada Carabeed oo xilligan isku fashilmeen, Mareykankuna awoodi waayeen inay difaacaan danaha wadamadaasi iyo sidoo kale ammaanka wadamadaasi inay ka shaqeeyaan. In dhanka kale la sheegaya inay muuqato arrimahaasi iyadoo ay jiraan dowladda xilligani Mareykankuna ay muuqato inay wejigabax ogan xilligan ay kala kulmayso saaxiibadeed, sidoo kalena ay muuqato sida ay saaxiibadeed gebi ahaanba xilligani uga xumaadeen ee duulanadii xoogganaa Iiraan kala kulmeen, sida dowladda Mareykanku gacmaha uga laabatay iyo sidoo kale sida ugu fashilantay intaba. Arrintaa in la sheegaya iyadoo ay jirto inay dhanka kale muuqato in haddana dowladda ee xilligani ee Mareykanku aysan doonayn saldhigyadeeda Bariga Dhexe inay rarto, waxaana tilmaamaya Mareykanku inay doonayaan saldhigyada faraha badan ay ku leeyihiin wadamada Carabeed inay isugu geeyaan.
Dhowr saldhig oo ay difaaci karaan, maadaama la tilmaamay xilligani saldhigyadii ugu badnaa in gebi ahaanba la burburiyey iyo sidoo kale saldhigyadii ugu badnaa in si weyn ee xilligani loo burburiyey. Arrimahaasi maadaama ay jiraan ayaa la tilmaamayaa inay si weyna dowladda Maraykanku xilligani doonayso in iskugu luwadwato iyo sidoo kale saldhigyadeeda inay dhowr kusoo koobto si ay u difaacato, xilli Iiraanna fariintii ugu dambeysay ee u dirtay wadamada Carabeed ee nagu sheegtay haddii aysan xilligani si deg deg ah dowladda Maraykanka ee saldhigyadooda iskaga rarin kana shaqeyn sidii ay nabada ku heli lahaayeen, inay noqon doonto inay sii socon doonaan duulaanada xoogan ee wadamadaasi ay kala kulmayaan ee dowladda Iiraan. Fariintan ayaa noqotay hanjabaad iyo sidoo kale mid mar kale la tilmaamay inay si weyn u gelgeshay wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadamada Carabeed xilligan la tilmaamayo dhaqaale ahaan dagaalkani inuu si toos u burburiyey iyo sidoo kale dhaqaale ahaan ee dagaalkani inuu si weyn u sameeyey xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale inay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn, iyo sidoo kale xilligan inay muuqato dhaqaalahoodii uu burburay iyagoo lagu dul dagaalamay, iyo sidoo kale dagaalkani saameynta ugu weyn haddii ahaan la dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale gebi ahaanba xilligan inay ku dhow yihiin warshadihii waaweynaa ee wax soo saarka ee shidaalka ee wadamada Carabeed ee qaniga ku ahaayeen xilligan in gebi ahaanba albaabada layskugu dhifto. Wadamada Carabeed maanta waxay soo saaraan iyo waxay faa'iidaan iska daayeen, waxa keliya ay hadal hayaan iyo sidoo kale waxa keliya ay ka hadlayaan waxay tahay inay maanta ay sheegayaan inagu waxaan haysanaa cunto nagu filan maalmo amaba sidoo kale bilooyin dagaalkan haddii uu sii socdo. Sana waxay u muuqataa quus midii ugu dambeysay. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraatan soo dhacay Aljaziirana ay tabisay ayaa sheegaya in wadamada xilligan Carabeed la tilmaamay inay fariin u direen dowladda Maraykanka hogaamiyahooda Donald Trump, inay ka codsadeen Donald Trump in si deg dega loo joojiyo dagaalka, iyo sidoo kalena ay sheegayeen, sidoo kalena ay codsadeen joojinta dagaalkaas inay tahay mid ay xilligan iyagu doonayaan. Waxay sheegeen dagaalka haddii uu xilligan sii socdo inuu saameyn xooggan iyaga ku yeelanayo. Sidoo kale wadamada ayaa si weyn xilligan la tilmaamaya inay codsanayaan soo gabagabaynta dagaalkani oo ay sheegeen inuu saameyn xoogan xilligan ku yeeshay dhaqaalahoodii iyo sidoo kale horumarkoodii. Tilaabadaasina waxaa la tilmaamay inay si toosa u keentay inay xilligan codsigani soo jeediyaan, balse Donald Trump ayaa la tilmaamay si aysan filayn inuu ugu jawaabay. Donald Trump ayaa sheegay in dagaalkani sii socon doono, inuusan gebi ahaanba soo gabagaboobi doonin, iyo sidoo kale inuu sheegay ilaa iyo inta ee laga soo gabagabeynayo ciidamada xilligan Iiraan iyo sidoo kale qolada gacanta ku haysa xukunka wadanka Iiraan inuu dagaalkani sheegay inuu sii soconayo, sidoo kale inuusan dagaalkani marnaba istaagi doonin. Arrintani ayaa warbaahinta Bariga Dhexe siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaarkood waxay xilligani sheegayaan inaysan jirin wax Donald Trump gacan ugu jira, iyo sidoo kale Donald Trump inay sheegayaan inuusan xilligan awoodba u lahayn in dagaalkani uu soo gabagabeeyey, iyo sidoo kale in dagaalkani isaga nabadiisa xilligani wax laga weydiiyey intaba. Arrintaa waxay ku sifeynayaan in Donald Trump dagaalkani sida uu ku bilowday, sida Maraykanka ku galan iyo sidoo kale waxyaabaha muuqanaya intaba yihiin kuwa isagu marnaba aysan xilligani go'aanay ka gaari karin. Dagaalka cidda bilowday waxay ku sheegayaan inay tahay Yuhuudda, cidda dagaalkani ka dambaysan iyagu yihiin, cidda xilligani faraha u haysa Maraykanka iyo sidoo kale Donald Trump inay iyagu yihiin, aysan jirinna wax xilligani gacan ugu jira Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisa intaba, iyo sidoo kalena aysan jirin wax lagala hadli kara tona. Waa sida xilligan ay sheegayaan warbaahinta Bariga Dhexe oo si weyn u wareysatay qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiinta labadaasina si toos oo sooga xiriiday. Inta ayaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo afmarina baahinteenii ee ku aadaneyd xaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, xog kastoo ku saabsan xaqiiqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka Bariga Dhexe halkaynu idinkugu soo gudbin doona. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanana kulanti dambe xiisa.